Qurbajoogta dalka Kuwait ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wakiil wareedka Somali Channel u fadhiya gobolka Saaxil, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste. Warbixintaani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay
Wariye ka howlgala TV-ga Royal iyo shabakada Hadhwanaag. Marka waxaanu aad iyo aad baanu anagu taageernaa, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, saxaafadda. Waxaanu leenahay saxaafadda, insha Allah, marka xisbiga Wadani uu talada ku guulaysto, waxa ugu dambeyn doonta weriye dambe oo la xidhiyo, weriye dambe oo tacadi lagu sameeyo, haddaanu nahay anagu xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyagoo had iyo jeer ala ku qiimeeya ama u eega wararka ay soo tabinayaan ama sida ay u gaadhsiiyaan dacallada caalamka wararka ay ka tabinayaan waddanka gudihiisa. Maanta halkan waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa annagu marka hore ka xisbi Wadani ahaan, sidii uu sheegay guddoomiyaha Naasir Maxamuud Fadhiye laanta Kuweyt, si uu sheegay, waxaanu nahay saaxiibka bahda saxaafadda oo dhan, waayo annagu ma ogolin wax la caburiyo iyo saxaafadda in laga hor yimaado. Saxaafaddu waa tii inala soo dabaalatay ee wixii aynu ogeyn ee hore ee ummaddii rajiimkii hore aynu la soo dagaalamaynay ee waxyaabahay ka qoraysay, iyadoo maanta siday u horumartay aanu horumarsanayn oo gacan wax ku qoraysay inagala soo dabaalatay. Waxaynu ognahay horumarkan waddanku uu gaadhay, ta koowaad ee lagu tirin karaayo inay horumarisay oo gaadhsiisay caalamka dacaladiisana inay tahay saxaafaddu. Saxaafaddu waxa weeyaan waa saaxiibka koowaad ee bulshada. Marka aan indhaha la iska tiraynin, xukuumaddu maanta joogta ama talada haysa, xilligii ay ku jirtay halganka ee siday xukunka u halan lahayd, ciddii xukunka u qabatay ama ciddii wax u sheegaysay, wax u lalinaysay waxay ahayd saxaafadda. Maantana waynu ogsoonnahay cagta iyo calaacisha ayay marisay. Meel kasta oo ay suxufi joogaba waxa weeyaan way xidhay, gudbay ku riday. Maxaad u hadlaysaa? Maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa lagu xidhayaana waa runta saxaafadda ay sheegayso.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba maray islamarkaasina uga mahad celiyay mas-uuliyiintani shahaado sharaftani ay ku maamuuseen wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo ah wariyaha sanadka 2014 2015 ee gobolka Saaxil, iyo Maxamed Ibraahim Xasan iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyaguna wariyaasha ka howlgalo gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalka Kuweyt ama jaaliyadda Kuweyt ee shahaado sharafta nagu maamusay aniga iyo wariyaasha kale ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo anigoo ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhiirigelinta aan ugu dhiirigeliseen shaqada aan bulshada iyo dalka iyo dadkayaga u haynay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkaa kasii wadi doono hawsha aanu dalka iyo dadka u hayno, annaga oo si hufan oo hagar la'aana ugu hagar bixi doona shaqadayda. Waxaa kaloo aan intaa raacinaya, waxaan iyagana u mahadnaqayaa guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, anigoo mar labaad iyagana u mahadnaqaya howlwadeennada igala howlwadeennada ii hirgeliyeyna hawshan, howlwadeennada ii hirgeliyey ina shahaadada tan laygu maamuuso ee ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali Channel, sida tabiyayaasha, baahiyayaasha warka iyo mas-uuliyiinta guud ee telefishinka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.